Dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimashiyo.
Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka beesha Isaaq ayaa la soo warinayaa inay guulo ka sheegteen dagaalkii barqanimadii maanta ka dhacay tuulada Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba yaa gacan sarreeya? Maxaa laysku hayaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland dagaalka ay ku soo biireen? Macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula falanqayn doonaa. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Barqanimadii maanta dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee la yidhaahda Liyu Bolis iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa wuxuu ka dhacay tuulada Dacawaley. Tuuladaas hadda gacanta waxaa ku haya maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dagaalkii halkaa ka dhacay ay ku gacan sarreeyaan ciidanka maleeshiyaadka ah, maadaama iyaga weerarka lagu soo qaaday. Maxaabiis ayaa laga qabtay Liyu Bolis, qoryo ayaa laga gubay, sidaas si lamida waxaa la gubay, sida ay wararku tilmaamayaan, gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in dagaalkii maanta dhacay ay ku gacan sarreeyeen ciidanka dadka deegaanka, maadaama ay dhufaysay halkaa ka samaysteen, kuwa weerarka soo qaadayna ay ku guuldarraysteen inay deegaankaasi ka saaraan ciidanka dadka deegaanka. Xaaladdu inkastoo xilligan ay tahay mid aad u kacsan, haddana khasaaraha guud waxaa la soo warinayaa inuu gaarayo shan qof oo ah dhinacyada dagaalamay, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo laba sargaal oo ka hoos shaqeeya ayaa xilligan lagu eedeynayaa inay abaabuleen dagaalkii saaka lagu qaaday dadka rayidka ah, laakiin ay dadka deegaanku iska difaaceen. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad u qaraar oo dhinacyadu aysan guule ka sheegan karin, laakiin qof ka mid a dadka deegaanka wuxuu inoo sheegay in khasaaraha guud ee gaaray dadka deegaanka uu kooban yahay, halka khasaaraha gaaray dadka ciidamada Liyu Boolisna uu aad u sarreeyay, sida ay wararku tilmaamayaan. Maxaa laysku hayaa? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waxyaabaha layskugu hayo ama waxyaabaha dhinacyada isku hayaan ay ugu weyn tahay dhuldaaqsimeed, ceelalbiyoodyo iyo sidoo kale dilalka aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waan waan ay wadeen odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda Jigjiga iyo Hargeysa ayaa guuldaraystay, waxaana guuldarradaasi u sababa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo lagu eedeynayo inuu hab qabiil u weeraray dadka deegaanka. Maxaa ka dhalan kara haddii dagaalkan uu sii socdo? Ciidanka Somaliland ayaa la soo warinayaa inay ka fekerayaan inay dagaalka ku biireen, maadaama hadda ay soo baxayaan in ciidanka dadka deegaanka ee Liyu Bolis la yidhaahdo ay ka awood badan yihiin dhanka hubka marka laga hadlayo ciidanka ay weerareen ee dadka deegaanka. Xaaladda inkastoo xilligan ay degan tahay, haddana xogaha iyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaaraha aan la saadaalin karin oo dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay helayaan gurmadyo kala duwan. Dagaalkii daraal dhacay wuxuu ahaa mid ku xooggan kan maanta dhacay. Kii daraal dhacay dadkeeda waxay soo warinayaan inuu khasaaro xoogan ka dhashay, laakiin kan maanta dhacay ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inuu bidhaamin doono dagaal weyn oo ka dhex qarxa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, haddii aan daacad laga noqon waanwaanta iyo wadaxaajoodka labada dhinac ay wadaan. Daawadayaal, wixii wararkan ku soo kordha, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan.